Maantana waa ninka toddobaad, ninka lixaad ee Africa ugu xoolaha badan oo noqday. Xagow ka keena Xasan Sheekh? Xasan Sheekh in lala xisaabtamo horta taasayba ugu baahan tahabo. Maxkamadda hadda hol ku taala laga diiwaangeliyo haya. Guri alle qofka uu gurigiisa ku qabsada Xasan Sheekh hadduu ka tegi waayo, dowlad loo dhan yahaan dhisaynaa, halkaanaan ka dhisaynaa, Xamarna waa geeyaynaa. Oo jaamacad free ma siiyo, oo biyo nadiifa ma siiyo, oo koronto ma siiyo, oo gaas ma siiyo. Daywiil iyo Daymaroodi iyo Dibiley iyo Dayniile dadka degow ilaa Doondheere ay ku tagto, dhulkiina difaaca. Dhulka goofkooda ayagaa iskale, falfal abkood falay fadhaan, facoodna fuud u xiiri maayaan. Guryahaas maanta la jejebinaayo oo lagu sheega iskoolada, you believe garay, hooyooyinkeena ayagoona xambaarsanaya, wallaahi iskaa wax u qabsa ku dhalay ku dhiseen gurigii ayaga ay lahaayeen oo dhul Soomaaliyeed oo soo doontay, asaga unta soo doonto naf ka soo jiriyay. Dii uu rabo inuu dhulka dowladda qaado, budget ha u furo, wasiirka maaliyadda ha yimaado, hal naadsho, waa la naadiyaa dhulka. Wax laga naxo ama lala yaabo ama aan horay noo soo marin ay nagu tahay arrinta maanta aan maqlayno. Wax walba oo Soomaaliya ka dhaca waa maqalnay, laakiin arrintan arrinaan aad ula yaabanaha waaye. Qurba joog haddaan nahay, dhakafaar waxaan ku magacaan u bixinaan la'naha. Walaalo, waxaad arkaysay oo waddanka ka dhacaayay, waad aragtay dad masaakiina ee guryahoodii degan, ee maaragtay, oo waayeel leh, oo caruur leh, oo hooyo leh, oo wax walba leh, oo siday u degan yihiin inta loogu yimid ciidan lasoo dul dhigay ee aan waxba loo sheegin, ee aan notice la siinin, oon la dhihin ama saasaa loo baahan yahay. Gurigay leedahay qofka biniaadanka inta loogu yimid ayaa lagu xabadeeyey. Midda labaad, waxaan hore u dhicin waayo, waxaan aan u jirin, waxaan lama dhowran karo. Dad waxaaba weliba kaaga daran magac ciidan sheeganayo oo dhalinyaro ah oon ogeyn waddankan meeshii laga soo maray iyo halkan ka soo qaadnay, USC dii iyo dhibaatadii iyo dowladihii hore iyo wax lasoo maray, meeshii lasoo maray dadaan ogeyn inta xilo loo magacaabay, ilmo yar yaroo ayaga dhanba kan ugu weyn oo 2000kii iyo wixii ka horre ka dambeeye dhashay waxaa la yidhi: "Ordoo gale, ciidankan iyo qoryahan qaadee, dadka laaya, dhulka ka qaad." Dadka micno uguma fadhiyo, lama ogo waxay yihiinna, maba u xisaabnabo. Niman lagu sheegaayo ganacsato iyo guruub qabiilba u ahaadaane ayaa waxaa leeyahay dhulka dhista. Dhulka yay u dhisaayaan? Dhulka dadkii lahaay oo masaakiinta ahay haddii la laayo, yaa ka degaya guryahaas? Yaa ka qaadanaya oo u magaciisa yeesmaayo? Maayarka oo meesha joogaa waxa la og oo mas-uul ka ah, kulligood milyaneeray wada noqdeen. Markaad fiirisid waa yaabaysaa. Dad masaakiin ah xoontida laga qaaday waxaa lagu noqday meelo kale lala galay. Marka annaga adduunka waxaan u sheegaynaa oon ummadda u sheegaynaa oo intii aqliga la saaxiib kale aan u sheegaynaa, waxa maanta Muqdisho ka socdo wax loo dul qaadan kara ma aha. Special degmada Dayniile. Dayniile degmo weyn waaye, shan degmo waa ka weyn tahay. Dad waxaa degan oon weligood bililaqa gelin, dhul islaameed qaadanin, waa hantidoodii. Goofley u badan waa dadka magaalada cawska keeno, maxaan ku dhahaya, caanaha keeno, qoraga keeno, xoolaha keeno, dad nabadeed ah. Marka dadkii nabadeed maanta waxay taagan tahay maanta in dhul dukumiinti iyo rajabeeta leh oon aqaan, anigaan kula hadlaayo, goofkayna aniga waan aqaanaa, dhulaan ku leenaho meesha ku yaallo waa boorjibin wax la yidhaha lagu sameeyey. Dhul walba wuxuu leeyahay nashqada uu leeyahay. Hay-adihii Maxamed Siyaad Barre dhulkii la siiyey oo xerooyinka dowladda laga siiyana waa ku yaalaan, sidii ugu yaalaan xeradii dowladda. Xasan Sheekh hadduu leeyahay hay-adiisiyaa soo degay, ciidankiyaan keenaa, waa loo baahan yahay oo ciidan keenaayo ama waxbaan ku samaynaa, laakiin xeradayaan inta jajabsho anagoo guruuba aan gadanaynaa, anigana percentage layga siinaa oo aan adduunku ogeyn, oon baarlamaan ogeyn, oo bangiga dhexe ogeyn, oo qof og aysan jirin, uu asagu keligiis qaadana iyo tuugo kale haddaan iraha kuma dambaabayo uu soo wato oo magac ganacsato wata. Ganacsade waa kii dadkiisa koriyo, waa kii dadkiisa barbaariyo. Waa diiwaan gelinaa guri kasta oo lambar haysto, qof alla qofkii taqaano oo gurigeeda oo ku magaciisiiyo, dad badanna waa qorne, waa ka diiwaan geliyohaynaa. Maxkamadda hadda hol ku taala laga diiwaan geliyo hayaa. Guri alle qofka uu gurigiisa ku qabsada Xasan Sheekh oo uu ku sameeyay iyo wixii la socdaba waa la diiwaan geliyaa. Hanala soo xiriiraano, waa la diiwaan gelinaa, adduunkaa la tusaa, waana layska dhacaaba. Hadda laga bilaabo waa layska dhacaa. Ilmahaas dhagaxa tuuraa sida Falastiin u dagaalamaya aa loo dagaalamaya.
Waayahay, marka ujeedka maxaa looga gol leeyahay marka dacwadaas hadda aad leedahay waa lagu furay madaxweynaha oo dhulka dartiisa loo dacweeyey? Ujeedka ugu weyn qurba joogta maxay ka leeyihiin?
Ujeedka ay igu leeyihiin waxa waaye dadkaas dhulkooda in loo nabadgaleeyo, asagana in laga qabto ummadda, because Soomaaliya hadda maanta midi midi ku taag uma naqan karno. 30 sana adduunyada behind ka nahay.
Haddana haddaan hadda isku bilowno oon dhahno Xasanow ha samaynin, oon dagaal iyo qabiil iyo qurun u kacno, dhibaatay naqa. Inkastoo maanta qabiil dambe uusan Soomaaliya ka dhicinin oo laga dharagsan yahay wixii dhaca loogyahay. Xasan Sheikh waxa waaye dantiisoo wataa, faamiligiisa uu la rabaa, waxa waaye leadership wuxuu ku noqday, uu ku waashay. Marka lama dhihi karo maanta qabiilay noqonaysaa oo hadda qabiil iyo jinni iyo u baahan tahay. Ila waa nagala qabanaa, adduunkan tusaynaa annagoo. Dadkana ha iska qabtaan, dadka magaalada jooga waxaan dhihi lahay ha iska qabtaan. Midna waxaan fartiin u faraya oon kow iyo laba iyo saddex ugu sheegaa: hooyo Soomaaliyeedaan ahay, xaqaan waddanka ku leeyahay. Guryahaas maanta la jejebinaayo oo lagu sheegaya iskoolada, you believe garay, hooyooyinkeena ayagoona xambaarsanaya, wallaahi iskaa wax u qabsa ku dhalay ku dhiseen. Aniga awowgay dhiiqada Xamarweynaa looga oo Talyaaniga uga tallaabsanaya oo uga tallaabsanaya, Allah u naxariisto, mudday maalinaa la yidhi halkaas uu ku dhintay asagoo Talyaaniga dhulka ka xoreynayo. Dhulka waa wada leenahay, dalka waa wada leenahay, dadka waa wada leenahay.
Markaad qurbaha joogtaan, dowladda markaas aad la joogtaan, markay dhul usoo baahato, qaabka loo bixiyo iyo qaabka loo maro iyo sida ay wax u socdaan, bal maxaa farqiga u dhexeeya marka aad aragto? Ma jirtaa caalamka dhul dowladdu ay xoog ku qaadato?
Isaguba waa ogay, adduunyada meelay ka dhacda lama sheegin. Dhulku dowladda ay leedahay ayada hadday dadkeeda ay rabto xataa inay siisato intay dhisto. Hadda ani guri dowladeedaan degana, dowladda iskale, kuwa privatena waa la degaa. Privateka ninka iskale laa loori waayo, asaa gooni u samaysto. Dowladda dhulkeeda inta dhisato ayaa councilkaa qaybiyo guryaha, councilka dadka u qaybiyaa. Qofkii taag daran oo tabar daran waa siiyaa, kii wax fiican haystan asaaba guri karaysahan kuu baahnayn. Dad waxaa jira aan dad ka tegin oon ilma dhalin oo guryo waaweyn leh oo ayaga ay leeyihiin, inta dowladdu gado oo wixii casabadeeda raadiso ay magaciisiisaa kii liita. Dadkan waxaan isku masaalna meeshaan ma taallo. Xasan Sheekh cunto lagama rabo, inta isbitaal kama rabaan oo waa magaciis, oo iskuol free ma siiyo, oo jaamacad free ma siiyo, oo biyo nadiifa ma siiyo, oo koronto ma siiyo, oo gaas ma siiyo. Gurigii ayaga ay lahaayeen oo dhul Soomaaliyeed oo soo doontay, asaga unta soo doonto naf ka soo jeriyey, asagoo leeyahay waa rabaa. Xisaab markii la xisaabtamo, madaxweynahan maanta annaga xilka noo hayo wuxuu ahaa high teacher. Hadda ka horna xilow Soomaaliya usoo qabtay high teacher. Maantana waa ninka toddobaad, ninka lixaad ee Africa ugu xoolaha badan oo noqday. Xagow ka keena Xasan Sheekh? Xasan Sheekh in lala xisaabtamo horta taasayba ugu baahan tahabo. Xagow hantidaas ka keena ninka lixaad iyo ninka toddobaad inuu maanta caalamka ka noqdo? Soomaaliya oo adduunka wadanka ugu faqrisan ku jirto ayuu ninka toddobaad oo taajirnimo ka yahay Xasan Sheekh. High teacher oona ahay, businessman ma ahayn, hanti kale oo aabihiis oo ka dhaxla ma lahayn, xoolo kaloo lagu ganacsado ma ahayn oo la sheegayo un laawo iyo Xaashi Wehliye iyo kada iyo lama dhihi karo. Nin muxuu ahaa maskiin oo high teacher ahoo shidaalka suuqa Siinaa iyo suuqa Bakaaraha ku gadu ahaa. Faamilkiisa waa naqaanaa. Marka waxyaabaha qaar ood la yaabayso, waxaasaan intaan laqnay oo laqnay oo laqnay oon aamusannahay aa maanta dadkii loo soo dhigta, dadkiyaa la barakicinayaa. Annaga dadkaas masaakiinta dhul waalidkood ay leeyihiin ama ay dhaxal ku heleen ama ay gateen ay leeyihiin. Kuwa kan dowladda degane dowladda kama xigaan dhihi lahay aniga. Haddii uu rabo inuu dhulka dowladda qaado, budget ha u furo, wasiirka maaliyadda ha yimaado, hal naadsho. Waa la naadiyaa dhulka. Inta la naadiyo oo dowladda tiraa budgetkaanaan gadaa, oo naad loo diro, oo maxaa la yidhahdaa, wasiirka maaliyadda soo maro oo bangiga dhexe soo maro, ayaa xeelkaas xalkaasaa lagu sameeyaa. Laakiin dadkiioo jiijiifa xabada ku rid, ilmo yar yaro oo teen age ah oo kagu weyn tuwana jiro, inta ku saf dad ku soo diro oo asagana yidhaaha waxba kama ogi, soco mayso.
Degmada Daynile waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee dhulboobka uu ka socdo oo hadda sida weyn la isugu haysto. Maxay tahay marka fariinta aad u dirayso shacabka ku dhaqan degmada Daynile oo gaar ahaan adigu aad matasho?
Dadka Dayniile degan special waxaan u sheegayaa inay lugaha dhulka ay is adkeeyaan. Guusha lagu sheegayo waxaa la yidhaha waa lugaha dhulka lagu adkeeyo. Ray Dayniile dhulka goofkooda ayagaa iskale, falfal abkood falay fadhaan, facoodna food fuud u xiiri maayaan. Dhul ayaga ay leeyihiinay fadhiyaan. Waa ku aqaanaa, ka bilow Dayniile ilaa Dawacaale ku geey, Daywiil iyo Daymaroodi iyo afarta daayo isdayaysaa la yidhi. Hadda ka horaa la yidhi afarta daayo isdayay damaalahaygan ku degaa howra ninkii. Marka Daywiil iyo Daymaroodi iyo Dibiley iyo Dayniile dadka degow ilaa Doondheere ay ku tagto, dhulkiina difaaca, dhulkiina difaacda, u midooba. Ninka midka xunoo idinku dhex jirana iska Baxsha oo iska qabta ama la hadla hadduu hadal yeelaayo. Cadowga idinku soo socdane wadajir u naqda. Xataa dhulka dowladda shalay la siiyey ee dowladdii hore ee waagi hore, dowladdii rayidka ma aha dowladda xataa Maxamed Siyaad Barre loo ogolaaday oo la siiyey, xataa idinkoo maanta magan idin yahay. Maanta dadka Dayniilow, dhulka Soomaaliyeed kii idinka aad leedihiinna ceshta, kii dowladdii aad siiseen oo xerooyinka military kamid aha oo warlaliskala sheegaa kamida oo damanya meelaha kamida oo xerooyinka dowladda wax ku wada qabsan jirta oo dowladda loogu adeegi jiray ay kamid tahay, maanta adinkay magan idin tahay.
Waayahay, gabagabadii marka, qurba joogta haddii aad tihiin, maxay tahay walaaca aad ka qabtaan dalkii oo aan haysan hanaan doorasho xilligan uu u muuqdo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhegan in doorasho qof iyo cod la gelayo? Marka haddii aad tihiin qurba joogta Soomaaliyeed, maxay tahay walaaca aad qabtaan 15-ka May kadib?
Waa ayaan darro kale oon aad iyo aad uga xunnahay oon aad ula wareersannahay. Annaga waxaan ku jirnaa dowladda Xasan Sheekh oo fadhiya markii ka horreysay, waxaan dhehaynay hal maaragtay waqtigeeda ha ku dhacdo, ha ku dhacdo. Xasan Sheekh afkiisa waa duuban taha, waa markaati asaga horta asaa isburiya hadaladiisa. Sidii uu sheegay 15-kii May aan ka baxa howla, laakiin ma muuqato. Hadda wuxuu leeyahay sanad ayaa la iigu magaciisiyeynaho, xildhibaanadii ayaa sanad loogu daray, ana lamid aan ahay. Waa burbur. Annaga waktiyaa laguu qabtay, 15-kaa u qabsan, 15-kiisa wixii ka dambeeyo dowladdu waa expire. Haddii Xasan Sheikh oo isku sii dhejiyene oo isku sii magaciisiyeeyane, annagu waxaan ka naxayna mala. Qurba joogtay shalay saan u hadlaynay oo aan Farmaajo u daba taagnay ayaan u daba taaganaa. Sidaan Maxamed Siyaad Barre banaanka uga soo bilowno, Roma uga soo bilownay, halkiiyay taagan tahay. Asaga weli waa ka tabardaran yahay maanta oo Soomaali waa kala qoboqobo oo kala stayday degaan, nin walba staydow degaa. Xasan Sheikh waa iga weyn yahay, nin weyn waaye. Haddii uu garasho leeyahay, inkastoo weyninku age-ka uu number yahay, waxaan dhihi lahay aniga Soomaali waktigaaga hadduu kuu dhammaaday dhib ha u celinin, meesheeda ku dhaaf. Haddaa isu keeni karta, inta isu keentid doorasho ha qabsadaano. Haddii kale one man iyo one vote aa isu keeni kartid ama meesha ka muuqdo male.